Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka diyaargarowga shirka mucaaradka ee magaalada Kismaayo oo si weyn la tilmaamaya halkaasi inuu uga soconayo. Saacadihii ugu dambeeyey Kismaayo ayaa laga dareemaya soo dhoweynta shirweynaha mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona la tilmaamaya in magaalada Kismaayo si weyn loogu xardhay wadooyinka sawirada ee madaxda mucaaradka dowladda Soomaaliya, madaxdii dalka soo hogaamisay. Waxaana xilligan la tilmaamaya qabanqabada soo dhoweynta shirweynaha mucaaradka in si weyn looga dareemayo gudaha magaaladaasi. Waanu dul istaagi doonaa iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo dhanka kale ammaanka magaaladaasi si weyn loogu adkeynayo. Qodobka kale een diiradda saari doono waxa uu yahay wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay dhalinyarada muddooyinkii ugu dambeysay falalka aan wanaagsanayn ka geysanayay gudaha magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, haddii ahaan lahayd kuwa ku istaagay calanka dalka Kenya iyo sidoo kale kuwa xilligan jidadka ee dalka Kenya iskaga soo duubaya waa halka hayweyada ay baabuurtu maraan muuqaalo la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani argagax badan abuuraya. Waxa uu tilmaamay arrimahaas inaysan dowladda Kenya u dulqaadan doonin, inay qaadi doonto tillaabooyin iyo sidoo kale inaysan aqbali doonin wax kastoo xilligan wax u dhimaya sharafta iyo sidoo kale xasiloonida dalka Kenya. Iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawa, dalkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa si weyn looga dareemaya qabanqaabada soo dhoweynta shirweynaha mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli ee Villa Soomaaliya dadaaladii ugu xoogan ay ku bixisay in ay si weyn ishor istaag ugu sameyso shirka ee mucaaradka ee magaalada Kismaayo. Balse waxaa la tilmaamaya shirweynaha ee mucaaradka ee magaalada Kismaayo xilligan inuu yahay mid sii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Shirweynaha mucaaradka ee magaalada Kismaayo ayaana la tilmaamaya xilligan inuu yahay mid ay si weyn mucaaradka uga shaqeynayaan shirkaasi qabsoomidiisa iyo sidoo kale qorshayaal xilligan si weyn uga soo bixi kara. Waxaase sidoo kale soo baxaya walaacyo la xidhiidha inay jiraan xubno xilligani doonaya inay ka qayb galaan shirkaasi kana mid a madasha mucaarad, sidoo kalena la tilmaamay inay yihiin kuwa garab darra leh Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa wada shaqayn hoose xilligani la wadaaga Villa Soomaaliya, sidoo kalena markasta bixin kara xogaha iyo sidoo kale weliba sidoo kale xitaa abuuri kara doodo iyo sidoo kale arrimahan meesha olin. Xubnahaasi shakiga badan laga qaba ayaa la tilmaamaya in ilgooni iyaguna ku hayaan xubnaha madasha ee mustaqbalka ay ku midaysan yihiin mucaaradka Muqdisho, Jubbaland iyo sidoo kale weliba Puntland. Maa sida weyn laisu weydiinayo, ma ka qaybgeli doona madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Xubno ka agdhow xafiiskiisa waxay si toos u xaqiijinayaan inuu gaari doono Kismaayo iyo sidoo kale shirweynaha mucaaradka inuu qeybi ka noqon doono. Arrintaasi waxaa la tilmaamaya dhanka kalena si toos u muujin doonto madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale sida xilligani loolanka adagu doonaya inuu galo doorashada 2026-ka. Xulufo siyaasadeed oo la tilmaamay durba inay samaysteen xubno ka mid a mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani isku biirid musharaxiinta iyo sidoo kale weliba isgarbisaag ayaa xilligani si weyn usoo kordhaya. Waxaa sidoo kale banaanka usoo baxaya dhaqaaqyada siyaasadeed ee sii xogeysanaya, sidoo kale kulamadan kala go' lahayn, iyadoona la tilmaamaya inay Muqdisho xilligani ka soconayaan kulamo waaweyn oo iyaguna la tilmaamay inay leeyihiin mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho kulamada ay leeyihiin ayaa lagu sheegaya inay yihiin kulamo si weyn looga arrinsanayo shirka magaalada Kismaayo, tillaabooyinka la qaadi kara iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn loogu hortegi karo qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ee villadu xilligani ku taamayso iyo sidoo kale sida loo fashilin karo dhammaanba qorshayaasha iyo weliba tillaabooyinka ay villadu doonaysa, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanayeen arrimo badan oo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan u geystay mucaaradka. Sidoo kale kala qaybin mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku samaysay ee dowladda federaalk Soomaaliya, weli in la tilmaamayo Villa Soomaaliya kala qaybinteeda mucaaradka iyo sidoo kale kala irdheyn gudaha mucaaradka inaysan fari ka qodaneyn. Xubno ka mid a mucaaradka ayaa weli lagu xamanaya inay yihiin kuwa heshiisya kula jira Villa Soomaaliya, sidoo kalena ka mid a madasha mucaarad. Waxaase la tilmaamaya in mucaaradku laftirkoodu xilligan si weyn iskaga warqabaan. Maalmihii ugu dambeysay kala shaki iyo sidoo kale kala irdhow mucaaradka soo kala dhexgalay. Waxaa la tilmaamay mar kale inay si weyn arrimahaasi uga midoobeen iyo sidoo kale inay si weyn arrimahaasi mar kale uga dawoobeen. Balse waxaa la tilmaamaya xubno ka mid a mucaaradka weli in laga shakisan yahay, kuwaasi oo ah xilligani inay si weyn oo la shaqaynayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inay aaminsan yihiin fulinta qorshayaasha villadu xilligani doonayso. Xubnahaas ayaana la tilmaamaya musharaxnimadooda xilligan inaysan kalsooni badan ku gadaamin iyo sidoo kale inaysan xilligani qabin kalsooni weyn oo la xiriirta doorashada ee 2026-ka inay guri weyn ka sooyin karaan iyo sidoo kale doorashadaas inay xilligan u muuqato midaan wax badan haatan ee ka bedeli karin qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyin ka socda intaba. Doorashada 2026-ka ayaa ka culus doorashooyinkii hore, waana ka miisaan culus sare. Dhaqaaqyo xoogan ayaana socda. Waxaase la tilmaamaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisu xilli doorashooyinku ay si weyn usii adkaanayaan ee mucaaradkuna ay kusii qulqulayaan magaalada Kismaayo, soo dhoweyntooda halkaasi laga dareemayo qorshayaal waaweyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya ay xilligani socdaan, inay Villa Soomaaliya muuqato inay dhuminayso maamul goboleedyadii garabkeeda ahaa iyo sidoo kale inay jiraan arrimo kale marka la fiirsho si toos oo iftiiminaya inay dowladda Soomaaliya xilligan u muuqato inay si weyn usii biyogelayso iyo sidoo kale dibudhac aad u xoogaran xilligan inuu ku imaanayo.
Arrimahana markii laisku soo xoriya dhammaantood waxay meesha ka saarayaan rajo kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ay qabeen mucaaradka iyo sidoo kale xilligani dhanka kalena muujinayso ee Villa Soomaaliya dhabarjabaad xoogan inay ku noqonayso kala tagga xilligani maamul goboleedyadii muddooyinkii ugu dambeysay kusoo haray garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Galmudug ayaa u muuqatay inay gebi ahaanba ka degatay tareenkii Madaxweyne Xasan, xilli dhanka kale Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle iyaguna isha si weyn loogu hayo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa la tilmaamaya inuu waa ku bariyey xilli midii uusu ku tagtay, sidoo kalena muddo xileedkoodu dhammaaday, xilligan aysan cidina ka yeelin inay duulaan ku qaadaan maamul goboleedyada iyo sidoo kalena ay bedeli karaan hoggaan maamul goboleed. Taasi waxay si toosa durba u muujisay xilliganina waa ku baryay iyo sidoo kale xaalad cakiran inay si weyn ula kulmayaan. Intani waxaa la tilmaamayaa inay dib u dhac, fashil iyo sidoo kale xilligani ee dhibaato aad u xoogana ku keeni doonto hanaanka dowladnimada federaalk ee Soomaaliya. Waxaa si weyn usoo baxayo sidoo kalena xilligani laba jibaarmaya dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tallaabo kasto xilligani si weyn u abuuraysa xaalad cakiran xilligani dalka ka taagan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee tiimkiisu ayaa la tilmaamaya kulamo xoogan inay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, xilli la tilmaamaya inay muuqato in midi uu isku tagtay, sidoo kalena xilligani xaaladdu si weyn ugu xun tahay hogaamintooda Soomaaliyana mugdi iyo sidoo kale fashil aad u xoogan uu ka muuqdo, sidoo kalena qorshayaal iyo arrimo ay ku taamayeen ay u muuqdaan kuwa aan haatan marnaba ka dhaqangeli karin gudaha Soomaaliya. Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxaya sidoo kalena banaanka imaanayay arrimaha khilaafa dalka ka taagan iyo sidoo kale xaaladaha cakiran, iyadoona la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu si weyn la dhacayaan khilaafyo aad u xogan iyo sidoo kale arrimo badan oo dibadhac iyo sidoo kale fashil xilligani dalka ku keeni kara. Waxaa in badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla ay sheegayaan maanta inay muuqato villada khilaafka iyo sidoo kale kala shakiga xubnaha waaweyn oo ka mid ah xisbiga Madaxweyne Xasan oo bilaabay xilligani baadigoobka xisbiye ay si weyn u xoojiyaan doorashada 2026-ka, maadaama ay garowsan yihiin kooxdani in Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisii dhammaaday, in madaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku dhammaaday fashil iyo sidoo kale wejigabax, sidoo kalena ay doonayaan musharaxiin iyo sidoo kale xubno dhig cusub inay si weyn ula qabsadaan. Taasi waxaa si toosa xilligani caddayn iyo sidoo kale markhaatimo doonta ugu noqonaysa fashilka xilligani ay dhex muquuranayaan tiimka Madaxweyne Xasan. Iyadoo dhammaan baarimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa si toosa banaanka u imaanaysa sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale kooxdiisu weli usii laba jibaarayaan dhaqaale aruursi iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan xilligan ay ku hayaan dalka. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayna, wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa si toosa weerar dhanka afka ugu qaaday dhalinyaro uu sheegay inay ka yimaadeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo uu sheegay inay xilligani qalqal iyo sidoo kale dhibaato ku hayaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, isagoona sheegay in dhalinyaradaasi muuqaalo aan qurxooneyn ay iskaga duubaan gudaha magaalada Nairobi, wadooyinka waaweyn ee highwayga iyo baabuurta socdaan, iyo sidoo kalena uu tilmaamay taasi inay abuureyso shilal iyo sidoo kale arrimo khatara xilliganina marnaba aanan suurtagal noqon karin. Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka, waxa uu sheegay sidoo kale dhalinyaradaasi inay ku kacayaan falal kale iyo sidoo kale arrimo foolxun oo ay ka mid ahayd inay jireen dhalinyaro ka yimid magaalada Muqdisho oo ku istaagay calanka dalka Kenya. Tallaabadaas wuxuu ku sheegay inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale calan dal leeyahay in lagu istaagay ay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin. Waxa uu sheegay in la doonayo dhammaan baarimahaasi iyo sidoo kale wax kastoo xilligan wax u dhimi kara sharafta, amniga, xasiloonida iyo sidoo kale weliba dowladnimada Kenya in si weyn looga fogaado. Fariin ayuu u diray, waxuuse sheegay dowladda Kenya inaysan marnaba u dulqaadan doonin arrimahaas iyo sidoo kale inay qaadi doonto tallaabooyin la xidhiidha ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale wax kastoo xilligani loo arkay inay wax u dhimayaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida dalka Kenya, weliba sharafta dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaana sheegay taasi inay tahay mid ay si weyn ugu dulqaadatay dowladda Kenya, balse uu sheegay haatan wixii ka dambeeya dowladda Kenya inay diyaar u tahay qaadista tallaabooyin waaweyn oo arrintani la xidhiidhay iyo sidoo kale kahortegidda qorshe kasta oo xilligani si weyn dhalinyarada ka imaanaysa magaalada Muqdisho ay doonayeen inay uga sameeyaan gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Falalkan ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay muuqanayeen arrimaha xilligani cabsida iyo sidoo kale hadalhaynta badan ee abuuray. Waa in la arkayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadooyinka waaweyn ee highwayga ee gudaha magaalada Nairobi iskaga duubaya muuqaalo, iyadoona la tilmaamay inay qaarkood shilal ku galeen. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya taasi inay noqotay mid ay xilligani hadalhayn badani ka abuureen gudaha bulshada dalka Kenya iyo sidoo kale warbaahinta dalka Kenya inay si weyn u tabinayso. Waana arrimo marka la fiirsho xilligan noqonayo kuwa aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale xitaa kuwa aan marnaba aanan u wanaagsaneyn ilbaxnimada iyo sidoo kale dowladnimada. Tallaabadaasi waxaa la sheegay inay tahay midda xilligani sida weyn ugu sheegay Aadan Barre Ducaale inay tahay mid aan la aqbali doonin iyo sidoo kale inay tahay tallaabo ay xilligani si weyn uga hortegayaan. Ma aqbali doono, ayuu yidhi, cid kastoo xilligani dhibaato ku ah ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba ilbaxnimada dalka Kenya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya dhalinyaro hore iyaguna ugu istaagay calanka dalka Kenya xilligani qaar ka mid in gacanta lagu dhigay inay ku jiraan xabsi ku yaala gudaha dalka Kenya, halka kuwo kalena si weyn loogu raadjoogo. Dhammaanba tallaabooyinkaasi waxa uu si weyn uga hadlay wasiirka caafimaadka dalka Kenya, isaguna hawaano iyo sidoo kale weliba hanjabaad intaba u jeediyey dhalinyarada waxyaabahan xilligani ka shaqeysa, sidoo kalena uga digay waxay xilligani ku howlayiin, una sheegay inay ku aadi karaan xabsi iyo sidoo kale tillaabo adag oo ay kala kulmaan dowladda Kenya, cidina aysan ugu dulqaadan doonin waxyaabaha xilligan ay sida weyn uga shaqeynayaan. Arrintani markii laisku soo xoriyey waxaa si weyn usoo dhaweeyey qaar badan oo ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed qaybada kala duwanin badan oo ka mid ah ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya.
Inta ayaan ku samirana banteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan kulantada muxiisan.